Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in hay-adda African Development Trust ADT ay waddo howlihii ballaareed ay bulshada Soomaaliyeed u haysay oo ay ka haysay gudaha dalka Soomaaliya. ADT waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskeeda. Howlaheedana way sii ballaarisay marka loo fiiriyo dhinaca qodista ceelasha, dhismaha baraagaha iyo biyo dhaaminta guud ahaanba dalka Soomaaliya oo biyo la-aan ay ka jirto. Waxaa intaasi dheer in African Development Trust ay ku waddo barnaamijkii dhar ururinta, iyadoo soo kordhisay gawaari fara badan iyo vaanan ay ugu tala gashay guri kasta iyo geed kastaba dadka inay uga soo qaadaan dharka si loogu gudbiyo kuwa ku aradan gudaha dalka Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan in lala shaqeeyo hay-adda gargaarka ee African Development Trust ADT. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta la socodsiinaya in Jawdari Restaurant oo ku yaalla waqooyiga magaalada London uu ku hayo cunooyinka ugu dambeeya, waana buffet all you can eat, calooshaadu yaysan ku ciilin. Cunooyinkii ugu dambeeyey ayaa laga helaa oo ay faamiladu tegi karaan iyo tiro kastoo dadku ay leeyihiin. Xafladahana waa lagu dhigan karaya, iyadoo weliba goobaha aad xafladaha ku dhiganaysaana lagu sharxayo, cunooyinkana lagu geynayo. Yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Jawdari Restaurant oo ku yaala halka ay iska jiraan A406-ka iyo 4 Street ee Edmonton, ee masjidka weyn ee Edmonton agagaarkiisa, iyadoo halka aad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada ku yaala. Waxaana idin diyaara Kamaal iyo Nuuraddiin Mayanga. Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan, waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynuwo nabadaan.
Amal Express.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: dufcaddii ugu horeysay xujayda sanadkan ayaa maantay waxa ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda waddanka Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Xaflad lagu maamuusaya waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya muddadii ay jirtay ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mida odayaasha iyo haweenka gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa-id si wadajira ugu qabtay magaalada Burco ayaa waxay cambaareeyeen madasha wadatashiga iyo toosinta, iyaga oo tilmaamay in madashaasi wadatashigu ay caqabad ku tahay howlaha xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uu wado. Kulan wadatashi ah oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo looga hadlayo horumarinta shirkadaha yaryar ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xaruntaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal qadar yar oo xayeysiin ah.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid.
Tawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday. Booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkaddan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Dirdhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay kuu diyaarisay hoteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahina ka eeg shaashadda hortaada.
Hotel City Palace.
Harqabooba hurdo raaxo badna, iyo sharaab kala heer aho Hotel City Palace.
oo raashin macaana, laga heli ogaa cabitaan naftu aanay hurayn. Halka uu ku yaallo macaamiishu aad bay uga heleen.
City Palace Hotel.
Waxaad ka helaysaa gaadiid eeraboorka kaaga sii hortegaayo, hoteelka kuu soo gelbinayo, halkaa doonto ku geeyo oo howsha kuu fududeeyo oo hadhow dib kuu celinayo. Hotel City Palace.
Qof seexday oo hambaliyeenin ama ku hadaaqin Hotel City Palace mabruuq hore loomaba sheegin.
Hurdada 20 sano seexan ayaan ku hurdo City Palace Muqdisho.
Waxaa ka howlgala tiim macaamiisha hoteelkiiyo kastamarka hiil iyo hooba hareerahooda la taagan. Hotel City Palace.
Wax loo dhigo inaan la helaynin bulshadu way iska hubtaa Hotel City Palace.
Sidoo kale Hotel City Palace waxaad ka helaysaa baakin aad dhigata gaarigaaga oo waasac ah.
Howlal ilaa iyo kumanaan hal mar inaad martiqaado kuu suuragelinaya kalheer ahoo hanaan quruxsan ayaa ku dhex yaal Hotel City Palace. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Cabdulcasiis.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ka qayb qaado abaalmarinta macmiilka Somtel kuna guulayso abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin smartphone oo ah telefoonno mobile oo casriya, Toshiba laptop, edge modem oo ku shaqaynaya sistamka 3G internet. Haddaba si aad ugu guulaysato, ka jawaab su-aasha lagu weydiiyo. Qor su'aal 1 una dir 822. Waxaad helaysaa su-aashii. Tusaale ahaana, magaca Koosaar waxaa la mid ah: a Cawaale, ba Dhaqane, ca Caynaan. Qor jawaab 1 iyo xarafka aad qaadatay sida ba, una dir 822. Wixii faahfaahina ee dheeraada u dir kelmadda caawi 822 iyo customer care oo aad garaacayso 333. Ka qayb qaado abaalmarinta macmiilka Somtel.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Wanaag, macaamil mudnaan leh, meel walba, mar walba waa Bakaal.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiina ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede. Shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada uusan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Warkii oo fidsan. 10 ruux ayaa ku dhaawacantay kadib markii rabshado keenay khasaare naf iyo maalle ay xalay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo. Waxaana faahfaahinta warkan iyo hanaankii ay rabshadahaasi u dhaceen nooga soo diray magaalada Ceerigaabo warkan wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
In ka badan 10 qof ayaa ku dhaawacmay rabshado xalay ka qarxay magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ammaanka oo ku guuldaraystay deminta xaaladaas Ceerigaabo oo rabshadahan xalay ka dhaca ku kala qaybsantay dhaawacyo tiro badan oo lagu dabiibayo cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Boobka, dhaca, burburka iyo khasaaraha naf iyo maalba leh oo sii badanaya iyo gacan ku haynta xaaladda Ceerigaabo oo xalay faraha ka baxday. Kadib fiidnimadii xalay markii rabshado ay ka bilaabmeen taayirana lagu gubay bartamaha suuqa magaalada Ceerigaabo, dhagxaan laysku tuuray iyo rasaas markii dambe shacabku isku adeegsadeen, taasoo sababtayna dhaawacyada 8 qof inta la hubo oo weli lagu daweynayo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Iyo weliba dakharro soo gaadhay dad aan tiradoodu sugnayn oo lagu hayo guryaha hoostooda.
Aanu anagu markiiba aanu inaan isbitaalka nimaadno ay tahay isbitaalkaan nala soo xidhiidhay, nana weydiiyey dhibaatooyinka iyo waxaanu u baahannahay.
Xalayt waxaa naloo keenay 8 qof oo ah dhaawac. Sideedaasba waxay ahaayeen xabad ayaa ku wada dhacday. Ilaa haddana dadkii xaaladooda aad bay u fiican tahay, annagoo sidaa weliba haysan wax dhakhaatiira oo ka shaqaysa cusbitaalka Ceergaabo.
Waxaa guddida nabadgelyada gobolka Sanaag shir albaab.
Xujaydii ugu horeysay ee sanadkan aada xajka ayaa waxaa dufcadii ugu horeysay ee ka ambabaxday magaalada Muqdisho, waxaana faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Xujaydii ugu horeysay ee sanadkan ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Maxamed Khayrow, ayaa ku baraarujiyey xujayda Soomaaliyeed in ay si wanaagsan u gutaan waajibaadka xajka.
Waa mahad Alle. Annagana waxaan idin leenahay, maadaama idinku maanta rixladii ugu horraysay, duulimaadkii ugu horreeyey oo xajka aad furo u noqoteen, waxaan leenahay alxamdulilaah. Allaha idinku barakeeyo, Allaha idinka aqbalo, annagana Allaha noo kaso. Maxaa yeelay waxa waaye maanta waad la socotaan, xajka aadistiisu aad iyo aad bay cidhiiri u tahay. Dad badan oo labadii arrimood, maxay ahayd, badaniga ijaabkii aan sheegayey labadaba helay ayaa haddana awoodi waayey. Macnaha waxay u eg tahay inaan loo yeerin.
Qaar ka mid ah dadkii ay u suura gashay in sanadkan ay u ambabaxaan xajka si ay usoo cibaadaystaan ayaa ka waramaya dareenkooda sida uu yahay.
Waxaana rajaynaynaa dadka muslimiinta ah dhammaan raba sanadkan inay xajka gutaan inuu Ilaahay arrinkaas u fududeeyo, annagana uu naga aqbalo, iyagana uu ka aqbalo. Soomaalida dhibaatada maanta ay ku jirtana ay noqoto mid Ilaahay ducadeenna halkaas uu ku soo aqbalo, oo iyagana dhibaatada inta muslimiin oo ay ku jirtana sidaasoo kale aan ugu soo duceyno, Ilaahay uga aqbalo.
Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa awalan jalla wacalaa in uuna makaniyey caasimaddii Soomaaliya, magaalada Muqdisho, in aan diyaar ugu nahay inaan gurigii Ilaahay maka ahaa, xaramaynkii, inaan cibaado aan u aadno, inaan diyaar u nahay.
Dhanka kale, dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in sanadkan ay yareysay dadkii horey usoo xajiyey ee xajka tagaya si fursad loo siiyo dadka aan horey usoo xajinin. Taasina waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dalka Soomaaliya.
Marka sanadkan si guud waxaa la ogyahay in dowladda Sacuudi Carabiya, Ilaahay khayra siiyo, oo culays badan uu ku dhaco mar walba oo lagu jiro mawsimka xajka, inay dhimeen tiradii xujayda. Waxaan u malaynayaa 20% inay dhimeen ayaan u malaynayaa ama ay tahayba. Marka taasina waxa ay ku noqotay wax lama filaana dadka Soomaalida.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu maamuusayay waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya muddadii sanadka ahaa ee jirtay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadda maamuuskaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadan oo habeenkii xalay ahayd ka dhacday degmada Wadajir ayaa waxaa ujeedkoodu ahaa waxqabadka dowladda federaalka muddadii sanadka ahayd ay jirtay dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Banaadir, Warsame Maxamed Joodax, oo ka hadlay muddadii ay jirtay dowladda iyo waxa amniga ay ka qabteen.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, sanad guuradan sanad guuradeeda kale inaan meel walba, dhan kasta ee ummaddeennu in horumarkeeda iyo nabaddeedu uu dib u hagaagi doono, inayan dhici doonin in dadkeenna qaxootinimo iyo dhibaatooyin badan aan dibadaha dacdarra ugu dhicin, inaan cadowgu ouan ku durdurin Oo annaan ku eegan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Oday.
Waa ogtiin dhammaan shir weyn baa caalamka laynoo qabtay, magaalada Brussels layaa dalka Belgium baa laynoogu qabtay. Dhaqaalo aad u badan baa laynoogu yabay haddaynu Soomaali nahay. Dardaarankii madaxweyneheennu bixiyey wuxuu ahaa haddaynu Soomaaliya inagu farankufiiqfiiqa iska dayno iyo isqabsiga iyo isdhaleecaynta iyo is-eedaynta oo aynu dhinacu wada soconno, horumar inagu filan baynu gaari karnaa. Lacagtaasu dib u dhis waa inoogu filan tahay, caalamkuna inuuna siiyo waa lagu muquunin karayaa. Laakiin innagaa waxaa laynaga rabaa midnimo, innagaa waxaa laynaga rabaa daacadnimo, innagaa waxaa laynaga rabaa inaynu nabad la nimaadno, innagaa waxaa laynaga rabaa inaynu jidka horumarka qaadno, innagaa waxaa laynaga rabaa wixii hore inoo dilay inaynu iska dayno. Waxaan anigu leeyahay runtii talooyinka qumo waa garanaynaa, aan qaadanno, maamulka degmada iyo gobolka halala shaqeeyo.
Maxamed Cali Weeliye, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha iyo haweenka gobolka Togdheer oo maantay shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay magaalada Burco ayaa waxa ay cambaareeyeen madasha lagu magacaabo Madasha Wadatashiga iyo Toosinta, ee waa Madasha Wadatashiga iyo Toosinta, iyagoo markaasi tilmaamay in madashaasi ay caqabad ku tahay howlaha xukuumadda Somaliland. Waxaana faahfaahinta warkani Burco nooga soo diray waryahayaga Bashiir Ibraahim.
Qaar ka mid a odayaasha, aqoon-yahanada iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira u qabtay, waxaanay sheegeen in madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku yahay mid baalmarsan shuruucda u taalla Somaliland, sidaasi daraaddeedna uu caqabad ku yahay hannaanka horumarinta ee waxqabadka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaanay tilmaameen in madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ay ku jiraan odayaal sharaf iyo maamuus ku leh qaranka Somaliland, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay inay ka fiirsadaan waxa ay dhaliilayaan. Odayaashii iyo haweenkana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore madaxweynuhu waa mahadsanyey, waa ku salaamaynaa, waa ku sharfaynaa sadcaalkaa dheer ee uu galay ee dalkiisa iyo dadkiisaba uu ka warqabkiisa ku soo maray. Mana aha dee inuu meelun ku qufulaado. Tani Burco waa caasimadii labaad, Hargeysina waa magaalo madaxdii. Markaa muxuu u tegey ee Hargeysa uga baxay? Dee fadhiid maaha madaxweynuhu, waa xil baa saaran. Markaa wuxuu ogaanayaa wixii uu dalkii iyo dadkii uu maamulayay, waanu u tegayaa, waana ka warqabaya.
Waxaan sheekad aan hadal dhaliila uga dirayaa golaha kala tashiga ama tala xumayaasha. Haddaydaan tala xumayaa lahayn, maydaan warranteen bariyaa la tegin. Madaxweynuhu muxuu Burco u tegay? Madaxweynuhu Burcuu tegaya oo Berberuu tegaya oo Cerigaabuu tegaya oo Caynabuu tegaya oo Alsacanood buu tegaya oo Cerigaabuu tegaya, Baran buu tegaya. In allaale intuu madaxweynaha u yahay wuu tegaya, wuu maraya. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshahu noo yimi madaxweynahayaga, uu noo yimi, uu noo sameeyo waxqabadka faraha badan leh, mashaariicda faraha badan leh uu noo dhagax dhigay. Aad baan ugu faraxsannahay. Dowladda madaxweynaha Siilaanyo ka mas-uulka yahayna way ka reeban tahay wax lagu carqalad lagu tilmaamo hantilunsi.
Waxaa halkan maanta isugu kaaya keenay oo aanu ka hadlaynaa, ka jawaabaynaa golaha wadatashiga la yidhaahda ee iminka hadalkiisu ku fara badan yahay Somaliland, doonayana inuu burburiyo Somaliland, carqabadeeyo. Golaha waxaana rag waaweyn oo dee sharaf loo muctarifa ku jira, hadallada qaar baan munaasib ahayn oo daaladhaca. Muxuu madaxweynuhu ka doonay? Jamhuuriyadda Somaliland dhan buu xukumaa, ilaa Baran, ilaa Ceergaabo, ilaa Sool, ilaa Sanaag.
Markaa gobol markuu u baxaa in odayadii waaweynaa ee mas-uulka dalka ka ahaa ay arqabad sameeyaan oo wax dalka dhibaataynaya sameeyaan waa khalad. Annagu waxaan ku boorinaynaa odayada oonu leenahay waxyaabaha dhimaalka madaxweynaha ku ah ee shicibka ku ah ee dalka Somaliland ku ah ee cadowga ku farxaya in la joojiyo ayaanu doonaynaa.
Waxaan ka hadlayaa oo kale golaha wadatashiga ee ka jira Hargeysa inaanu ahayn sharci, wax sharciya aanu ku jirin golahaasi, ay yihiinna mujaahidiintii waddanka usoo halgantay, raggii maanta waddanka usoo halgamay. Maanta dhabarjab ay ku tahay inay ka hadlaan oo ay waddanka carqalad ku sameeyaan, iyagay dhabarjab ku tahay.
Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Kulan looga arrinsanayay dhacdadii dhimashada lahayd ee maalintii shalay ahayd ka dhacday xarun kaawada laga qoda ee ku taalla magaalada Muqdisho, oo kulankaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii dhacdadaasi oo kale aanay dib ugu soo noqonin oo markaasi loo heli lahaa si dadka ka shaqeeya kaawadu ay u badbaadaan. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay dhacdadii shalay ay ku geeriyoodeen xoogsato muruq maal ah oo ay ku soo duntay kaawo ay carro ka qodayeen oo ku taalay duleedka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa madasha kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xildhibaano, waxgarad iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii mar kale aanu u soo laaban dhacdooyinka ay khasaaraha nafeed ka soo gaarto dadka ka shaqaysta qodista kaawooyinka iyo sida ugu habboon oo ay dadka iyaga oo badqaba ugu shaqaysan lahaayeen kaawooyinka ayaa muddadii kulanka uu socday si qoto dheer looga hadlay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Cali Cali Sow Xasan ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay kaawada kusoo duntay dadka muruqmaalka ah ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay kasoo gaartay.
Runtii shalay abaara 6 saac iyo bar ilaa 7 saac ayaa kaawadu duntay. Ilaa xala 4 saacna waxaan ka baaraynay dadkii ku jiray meeshaas. Gawaaridii waxaa la helay labadii gawaari oon wax dib dambe aan isticmaal iyo wax u eg aan la helayno, shaqashaqobka sidooda ha loo geeyo ah, iyo 16 qofood oo kaawadaasi ku duntay. Shani waa dhaawac, 11 qofoodna way dhimatay.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka qaybgalay kulanka ayaa dhacdada ka tacsiyadeeyey, waxaana ay ku baaqeen in laga warqabo dadka ka shaqaysta qodista kaawooyinka oo muddooyinkii dambe ee khasaare nafeed ka soo gaaraysay.
Sida walaalaheen ay sheegeen oo kulle arrin u taallo maamulka degmada iyo gobolka iyo dowladda dhexaba, sidii qayb weyn looga qaadan lahaa oo loo nidaamin lahaa kaawooyinka noocaas ah oo maaragtay laga qodayo badda agteedii, dhulkii jilicsan yahay, aan kormeer lahayn, talo lahayn. Dadkaasna lagama joojin karo shaqadooda. Waxay u baahan yihiin in loo nidaamiyo, loo tandiimiyo oo loo qurxiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa kulanka ka sheegay in la keeni doono injineero aqoon duruqsan u leh qodista kaawooyinka, islamar ahaantana la ogaani doono khataraha ka imaan kara qodista kaawooyinka. Waxaana gudoomiyaha oo hoosta ka xariiqay in ay mas-uuliyiinta leh kaawooyinka ay mas-uuliyad iska saaraan dadka muruqmaalka ah naftooda.
Ujeeddadoodu waxay ahayd in ay iskaashatadaas ay ka shaqayso maslaxadda iyo amniga dadka kaawada ka shaqaysta. Waxbay isku darsadaan, wixii dan u ah iyo wixii amni u ah iyo wixii noloshooda in la ilaaliyo ayay ahayd. Laakiin waayahan sidii dowladdii u burburtay, dabcan wax kasta iska daa kaawooyinkii, meel kasta ayaa khatartii ka jirtaa oo wax daryeelahaya khatartahaas ka imaanaysa, hadday noqoto sun lagu sii daynayo bii'adii lagu sii daynayo, hadday noqoto mid baddii lagu sii daynayo, hadday noqoto mid dhulkii lagu sii daynayo, waxaa weeye wax maaragtay xil iska saarahaya ma jirto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo agoonta, taas oo qaadi karaysa ilaa iyo 400 oo agoon ah, ayaa waxaa laga hirgeliyey Jasiira duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana xaruntani hirgelisay hay-adda gargaarka ee Mama Caasha Foundation. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Ee magaalada Muqdisho waa xilligan ka socda holo lagu dhisayo dugsi weyn oo ay wax ku baran doonaan 400 oo caruur agoomo ah, kuwa oo waalidiintooda ku waayay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qayb ka ah caruurta kuwa lixdooda lixaad aan u dhammaystirneen. Dugsigan ayaa dhisidiisa waxaa gacan ka geysatay hay-adda gargaarka ee Maama Caasha, waxaana ardayda wax ka baran doonta ay isugu jiraan gabdho iyo wiilal. Waxaa sidoo kale jira ceelbiyeedu ugu deeqay safiirka Kenya u fadhiya dalka Kuwait oo dabooli doono baahida dhanka biyaha ay u baahdaan caruurta. Maama Faadumo Axmed Cismaan waa wakiilka hay-adda Maama Caasha ee Muqdisho. Waxa ay ka warbixinaysaa ahmiyadda uu leeyahay caruurta agoomada dugsigan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa kuleejkii agoontii Maama Caasha Foundation oo ka tirsan sifaynta batroolka, taasoo aad u jeediin muuqaalkan. Waxaa loogu talagalay ilaa 300 ilaa 400 caruur in ay ku hoydaan hoygaas oo loogu talagalay agoontaas in ay jiiftaan, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, dhan walba ee meeshaan lagu qabto. Waad u jeedaan hadda hawsha ka socoto dhinacaas, qaybtii wiilasha, qaybtii gabdhaha, isbitaalkii, dhankan waxaa naga jira ceelkii.
Oo ugu deeqay ee mudane safiir dalka Kuwait u fadhiya Maxamed Aadan Mahdi, isagana ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Ceelkaas isaga ayaa ugu deeqay agoonta Maama Caasha Foundation. Waxaa dhinacaana waxaan ka rabnaa masjidkii, qaybtii daawadan, cisbitaalkan dhinacan ayay jirtaa. Hawshii waa socotaa, insha Allahu tacaala. Waxay gacanta aan ka sugayna ay tahay muslimiinta Soomaaliyeed, ganacsatada wadanka joogta, in ay qayb nagala qaataan. Dad badanoo muslimiin ay soo taakulaysa waa jirtaa. Hay-adda Maama Caasha Foundation gacanteedu wax kuma jirto. Hawshaan waxaa fulinaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee qurbaha jooga. Waxaan u baahannahay ganacsatada wadanka jooga, kuwa dibadaha jooga, inay gacan naga siiyaan.
Mid ka mid ah ardaydaha ay gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha ayaa u mahadcelisay safiirka Kenya u fadhiya dalka Kuwait ceelbiyoodka uu ugu deeqay dugsigan.
Mudana safiir, waxaan ku leenahay jira joog adigoo ugu deeqay agoonta ceelkan. Waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dheeri. Waxaa maanta kuu abuuraya geedkii qumbaha ahaa, anigoo ah ardaydii Maama Caasha Foundation, magacayguna yahay Raaniya Maxamed Cali. Waxaan ku leeyahay abuur wanaagsan, mudana safiir.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan wadatashi ah oo ay soo qaban qaabisay xafiiska golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo looga hadlayo horumarinta shirkadaha yaryar ee dhinaca ganacsiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaana faahfaahintan Jigjiga nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Abiib.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafiiska shirkadaha yaryar iyo jaamacadda Jigjiga, iyadoo ay fangaranayso hay-adda African Union, ayaa waxaa kasoo qayb galay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Cabdulaahi, mas-uul ka socday hay-adda African Union Ato Taklay Tasfay, iyo mas-uuliyiin ka socotay afarta ismaamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba shaqaalaha heer deegaan. Waxaana kulankan furitaankiisi ka hadlay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Cabdulaahi, oo sheegay ujeedada shirkan, wuxuuna ku bilaabay sidan.
Run ahaantii maanta paperadan halka lagu present garanaya waxay noqon doonaan kuwa ku taxalluqa horumarinta shirkadaha yaryar ama ka ganacsiga shirkadaha yaryar. Ka ganacsiga shirkadaha yaryar markaynu leenahay, kolleyba waxaa weeye waa arrin maanta lafdhabar dalkeenan Etoobiya u ah, waa arrin lafdhabar u ah dhaqaala soo saarkan dalkan Etoobiya, waa arrin lafdhabar u ah shaqo abuuridan muxuu ahaayey dalkeenan Etoobiya, waa arrin lafdhabar u ah dhimista saboolnimada. Waxaad ogtihiin sanadaha dambe inuu dalkeenu aada uga howlanaa horumarinta shirkadahan yaryar oo run ahaantii dalkeenan maanta gaarsiiyey horumar ballaadhan dalkeenani uu maanta ku jiro.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda African Union, Ato Taklay Tasfay, oo sheegay inay hay-adani ka howlan tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd ugana gacansiin lahayd sidii ay dhaqaalahooga u kobcin lahaayeen. Waxaa sidoo kale aan waraysi la yeelanay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulankan oo iyagu sheegay ujeedada shirkani.
Seminaarkan oo ka soo qayb galay ka kaashanayeen hay-adda Inter African Group iyo xafiiska baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasoo ujeedadiisu ahayd horumarinta shirkadaha yaryar, ee runtii kaasoo lagu soo bandhigay casharo aad iyo aad u wanaagsan oo dadku ay ka qaateen fahan wanaagsan, islamarkaana fahansiiyey qaabka ay shirkadaha yaryar u soo kobcaan.
Shirkani oo lagu sii xoojinayay sidii loo adkeyn lahaa ama faham buuxa looga qaadan lahaa shirkadaha yaryar ayaa wuxuu ururkani ka aasaasan yahay jaamacadda Jigjiga, xafiiska golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska shirkadaha yaryar, kuwaasoo xog ka keenaya baahida iskaashatooyinka yaryar ee ka jira deegaanada. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay xubno kala duwan oo ka howlgala xafiisyada. Haddaba ururkan African Union ayaa waxay mar walba ka howlan yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen shirkadaha yaryar. Ayaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Xafiiska bixinta lacagaha amaahda ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu siiyey lacago amaah ah qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaankaasi, kuwaasoo la doonayo inay kaga faa'iidaystaan islamarkaasina wax looga bedelo noloshooda caadiga ah. Waxaa warbixintan nooga soo diray magaalada Jigjiga wariyahayaga Axmed Kaabe.
Ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sanadahan dambe ku howlanaa bixinta lacaga amaah ah oo la siinay iskaashatooyinka dhalinyarada iyo haweenka ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xagga wax soo saarka, qaybna ka ah dhimitaanka saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Haddaba xafiiska adeega lacagaha amaahda ee degmada Awaare ayaa qaar ka mid ah haweenka iskaashatooyinka ee ka howlgala degmada Awaare waxa uu siiyey lacago amaah ah. Iskaashatooyinkan ay ku bahoobeen haweenka degmada Awaare, islamarkaana qabta shaqooyin kala duwan, ayaa kulankii lagu bixinayay lacagtan amaahda waxaa ka hadlay madaxa xafiiska adeega lacagaha ee amaahda ah, Mudane Cabdiqaadir.
Xafiisku wuxuu, maxaan ku dhahay, adeegyada uu bixiya waxaa ka mid ah adeega transferka loo yaqaano ama xawilaadda, taasoona ugu xawilo shacabka qiimo jaban, kana jaban qiimayaashii hadda ka hor loogu xawili jiray xawaaladuhu, oo aada uga hooseeya, raaligelisa shacabka. Waxaa kaloo adeegyada aan bixina ka mid ah adeega deynta oo, maxaan ku dhahay, disbursementigu hadda uu socdo, loanka oonu wadno, taasoo aanu siinayno noocyada kala duwan sida iskaashatooyinka, shakhsiyaadka, groupka intaba, oo, maxaan ku dhahay, qaybna aanu bilownay, qaybta kalena ay ongoing hadda procedureka tahay ku jirto. Istaraatiijiyada la qaatay ee GTP-ga, Growth and Transformation Planka, oo ah in saboolnimada la dhimay ay ka mid tahay, waxa uu sanadkan ku guuleystay in la asaaso 16 branch deegaanka laga asaaso. Meelihii ugu baahida badnaa markaas oo ay degmadan Awaara ka mid ahayd ayaan, maxaan ku dhahay, baahidoodii daboolay.
Haweenkan iskaashatooyinka oo qabta shaqooyin kala duwan oo xagga ganacsiga ah, sida xoolaha, harkaha, subaga, raashinka, khudaarta, dharka iyo waxyaabo kala duwan oo ay ku maareeyaan xagga shaqooyinkooda, ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan lacagahan amaahda ay heleen iyo sida u arkaan iyo weliba waxa iska bedelaya noloshooda.
Magacayga waxaa la yidhaha Samsam Ibraahim Sagal. Waxaan ku noolahay oon deganahay degmada Awaare. Ku faraxsan lacagtaa nala amaahinayo ee nalaga siinayo bangigayaga degmada Awaare, annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayna oonu nahay dadkii danyartaha ee meherada yar haystay ee kor in naloo soo qaado oo nala soo kobciyo.
Waxa weeyaan lacagtaa daynka ah waa lacag maanta aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan nahay dadkii ganacsan jiray ee danyarta ahaa ee meheradaha yaryar lahaa. Waxaanuna rajaynaynaa inaannu maxay tayadeeda kor soo kacdo, inaannu lacagtaas sidii looga baahnaa uga faa'iidaysano, iyada oo naloo sameeyey buug bangina naloo furay oo aan kuna kaydsan karro, tii daynkaydna ku soo celin karro, tu dambana ku qaadan karro.
Haweenkan la siiyey lacagtan amaahda ayaa waxayna haweenkii ugu badnaa ee degmada Awaare ee samaysta iskaashatooyin, islamarkaana ka qayb qaata xagga horumarka ka socda degmooyinku ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ganacsigoodana ugu talagalay in ay kaga faa'iidaystaan xagga noloshooda iyo qoysaska ay kasoo jeedaan, maadaama ay ka heleen dowladda fursado la taaban karo oo ah shaqo abuur iyo weliba siinta lacago amaah ah oo aad ay ugu baahnaayeen, maadaama ay ahaayeen haween iskaashatooyin ah oo danyar ah, sida ay warbaahinta ay u sheegeen. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka dhimirka, markaasi dadka qaba iyagu cudurada xagga dhimirka, ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana warbixinta nooga soo diray halkaasi waryahayaga Mahad Xasan Diini.
Dhowr iyo labaatankii sane ee dalka Soomaaliya uu ku jiray burburka, dhibaatada iyo barakaca, islamarkaana ay soo food saartay dowlad la-aantu, ayaa waxaa si weyn ugu soo kordhayay gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya tirada dadka cadadka aan lahayn oo ay haleelaan xanuunada ku dhaca maskaxda ama dhimirka, oo inta badan keena waalida iyo xanuunada dawada aan lahayn. Waxaana degmada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka mid tahay meelaha ay ku nool yihiin dadka qaba xanuunadaasi ku dhaca maskaxda. Waxaana dhowaan laga hirgeliyey islamarkaana la isku xilqaamay sidii loo aas-aasi lahaa dhismaha xarun loogu talagalay in lagu dabiibo ama lagu xanaaneeyo dadkaasi qaba waalida ama xanuunada ku dhaca dhimirka. Waxaana dhowaan degmada Cawdaq laga hirgeliyey xarun maanakoobiya oo lagu talagalay in lagu xanaaneeyo dadkaasi, taasoo iska kaashanayaan dhismihiisa iyo weliba qandaraaska qarashka ku baxaya dhismahani qurbajoog kasoo jeeda waqooyiga gobolka Guduud oo ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan jaaliyadda la magac baxday Somali Women and Children Development Cawdaq, oo ah magac ay la baxeen gabdhaha jaaliyadda ku nool waddankaasi Ingiriiska ee kasoo jeeda degmada Cawdaq, oo ayagu isku xilqaamay in dadka masaakiinta ee waalwaalan ay u hirgeliyaan islamarkaana u dhisaan xarunta maanakoobiyada in lagu xanaaneeyo dadkaasi qaba xanuunada dhimirka. Haddaba qaar ka mid a dadka guddiga islamarkaana loo soo xilqaamay howlahani oo wada shaqooyinka laga qabanaya degmada Cawdaq xaruntan maanta laga hirgelinaya ayaa iyagoo ka warbixiyey xilli maanta aanu booqanay xarunta maanakoobiyada ee dadkaasi loo hirgelinayo. Waxaana guddiga oo ka warbixinaya baaq iyo weliba codsina usoo jeedinaya jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa inay kala qayb qaataan howlahani ay bilaabeen gabdhahaas iskooda isku xilqaamay ee ku nool waddankaasi Ingiriiska, si looga guulgaaro islamarkaana ay u hirgasho gurmadka loo sameynaya dadka masaakiinta ah iyagu waalwaalan, xarumaha lagu xanaanaynayo ama goobaha loogu talagalay in lagu dabiibo dadkaasi danyarta ah.
Halkan waa xaruntii dadka dhimirkala ee ku nool deegaankan Caabudwaaq.
Loogu talagalay in loo dhiso. Xaruntan aas-aaskeeda waxaan soo bilownay 2010-kii, ilaa iyo haddana waxay socotaa 3 sano, waxayna maraysaa heerkaas ay hadda ka muuqato oo ah mitirka saddexaad. Duruufaha keena inay 3 sano socotana waa la dareemi karaa, qof walbuu dareemi karaa.
Waxaan marka walaalihii maalkooda ku bixiyey, wakhtigooda ku dhumiyey, inay soo dhammaystiraan dadaalkii ay wadeen mid ka badan ku dadaalaan. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan u sheegayaa, waxa maanta horumar ama waxqabad ama maaragta baahida dadka ama ka danqada waa gabdhaha Soomaaliyeed. Xaruntan waa xarunta dhimilka dadka waalan, mana la kala xigo, mana la kala laha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaruntaas il naxariisla ku fiiriya, hal mar u istaaga, idinkoo gabdha Soomaaliyeed magac Soomaaliyeedna ku dhaqangelinhaya kuna xajiihaya oo xoolaha aad ku sadaqaysataan.
Waana markii ugu horreysay goob noocan oo kale ah ama xarun loogu talagalay maanakoobiyada ama dadka waalwaalan laga hirgeliyay degmada Cawda. Waxaana hawshani lafdhabar oo ah iyagu iskood isku xilqaamay qaar ka mid ah gabdhaha qurba joogta oo iyagu inta badan ka qayb qaata caawinaadda iyo weliba gacanta bini'aadantinimo u fidiyaan walaalahooda masaakiinta ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Macad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studiaha magaalada London oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.